بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeenii 46aad ee Ajruumiga. Waxaan ku soo jirnay wain kaana alkalaamu munfiyan taaman jaaza fiihi albadalu wannasbu cala alistithnaa, naxwu qowlika maa qaama alqowmu ilaa zaydun wa ilaa zaydan. Ee kalaamku hadduu yahay munfiyan, mid la anfiyey yaa oo haddana taam ah oo dhammaystiran, waxaa ku bannaan dhexdiisa albadalu, bedel ayaa ku bannaan, iyo wannasbu cala alistithnaa'i, iyo in la nasbiyo istithnaha in la nasbiyo. Marka maa qaama alqowmu ilaa zaydun wa ilaa zaydan, taas ayaan icraabteedii ayaan ku jirnaa. Marka markuu bedel noqdo yaa ilaa ma shaqaynayso. Waa markii bedel laga dhigo, ilaa waxay noqonaysaa mulqaat, macnaha waa la camal haleeyey, laa camalu lahaa wey. Ma garat? Saas aan icraabno. Mithaal: maa qaama alqowmu ilaa zaydun wa ilaa zaydan, saas ayay ahayd. Marka labaan ka dhigaynaa insha Allah. Maa qaama alqowmu ilaa zaydun. Maa waa naafiya, waa xarafka wax lagu diidaya, naafiyatun. Qaama ficil maadi weeye, mabniyun oo ku dhisan cala alfatxati, kordhig, laa maxalla lahu, boosna uma ahaanin, min alciraabi, ciraabta xaggeeda. Alqowmu waa faacilu qaama weeye, waa faacilka alqowmu, marfuucun biqaama, waxaa lagu rafciyey qumitaankii. Wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyey, damatun, waa godnin, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi, gadaashiisa. Ilaa aadaatu listithnaa, waa midda loo isticmaalo istithnaha. Ilaa mulqaatun, waa la camal haleeyey, laa camala laha, wax shaqo ahna uma sugnaanin. Ma ujeedaa? Zaydun waa badalu min alqowmi, qoomkii ayaa laga bedelay. Wa badalulmarfuuci, bedelka marfuuca ah waa marfuucun, marfuuc weeye. Wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyeyna, damatun, waa godniin, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi, gadaashiisa, gadaashiisa ayay ka muuqataa. Waa meeshii aan dhahaynay jaaza fiihi badel. Haddana wanasbu cala alistithnaa ayaa noo dhiman mithaalkeeda, hadduu Alla yidhaahdo. Mithaal: maa qaama alqowmu ilaa zaydan. Haddaata waxay ahayd ilaa zaydun ayay ahayd. Hadda laakiin maa qaama alqowmu ilaa zaydan. Maa waa naafiya, qaama waa ficil maadi mabniyun oo ku dhisan cala alfatxati, laa maxalla laha min alciraabi, ciraabta xaggeedana booskuma laha. Alqowmu waa faacilki oo marfuucun la rafciyey, biqaama lagu rafciyey. Wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyey, dammatun, waa godniin, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi, gadaashiisa. Mujeedaa? Alqowmu ilaa aadaatu listithnaa weeye, tii loo adeegsado soo reebitaanka. Zaydan ya mustathnaa min alqowmi, zaydan mustathnaa waa midkii laga soo reebay, min alqowmi, qoomka. Ilan Zayd qoomkuu ka mid ahaa, laakiin hadda waa laga soo reebay. Mansuubun oo la nasbiyey zaydan. Wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiyey, fatxatun, waa kordhig, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi, gadaashiisa. Waa kaas.
Wa in kaana hadduu ahaado alkalaamu kalaamkii naaqisan, mid naaqis ah oon taam ahayn hadduu ahaado, macnaha mustathnaa minhuga ma sheegano oo markaas wuu xadfan yahay. Kaana mustathnihi wuxuu noqonayaa calaa xasbi alcawaamili, cawaamisha meesha taalo sida ay doonayso ayaa mustathnuhuna doonayaa weeye. Tusaale, naxwu qowlika: maa qaama ma istaagin ilaa zaydun, zayd maahine. Wamaa darabtu ma garaacin ilaa zaydan, zayd maahine. Wamaa marartu ma soo marin ilaa bizaydin, zayd mooyaane. Ogow, kalaamku hadduu naaqis yahay waxaa laasim ah inuu nafyi soo galo, inuu diidmo soo galo ayaa laasim ah oo loo baahan yahay. Waayo, mustathnaa minhuga ma sheegano oo wuu xadfan yahay, laakiin hadduu nafyi soo gelin mustathnaa minhuga wuu sheegan yahay, waana taam. Ogow, hadduu kalaamka nafyi soo galo haddana uu taam yahay, waxaa ku bannaan laba arrimood horaan u soo sheegay. Kow dheh, wixii ka dambeeyo ilaa waa la nasbinayaa sida ay caadadu ahayd. Ujeedaa? Haa. Tusaale,
Qaama zaydan.
Saas oo kale wey, nafyi sooma gelin, ma garat? Midda labaad waa in bedel laga dhigo. Bedelkan wuxuu ku dhacayaa mustathnaa minhuga ayuu ku dhacayaa. Ilaa waxay noqonaysaa mulqaad ayay noqonaysaa. Mulqaad macnaheedu waxay tahay ilaa ma shaqaynayso. Haa, ogow macnaha calaa xasbi alcawaamili, cawaamisha meesha taalo sida ay rabto ayay ka dhiganaysaa mustathnaa minhuga, waayo mustathnaa minhuga ayaa xadfan. Haa, ogow, ficil hadduu ahaa oo faacilkii la xadfay, asigow faacil ka dhiganaya. Haddii mafcuulkii laga xadfay, asigow mafcuul ka dhiganaya. Jaaru majruurka haddii laga xadfay, asigow jaarulmajruur ka dhiganaya. Macnaha waxaan idhi wuu istaagay. Mithaal, qaama wuu istaagay, waana ficil maadi. Waxaan idhi marka maa qaama ayaan idhi, macnaheedu waa ma istaagin. Hase ahaatee ogow, maa waa naafiyo, qaama waa ficil maadi. Marka qaama waxay rabtaa faacilkii, marka waxaan soo geliyey nafyi oo ah maa ayaan soo geliyey, waxaanse tuuray faacilkii. Markaas waxaan dhahay maa qaama ilaa zaydun ayaan idhi. Ma ujeedaa? Saas ayaan idhi. Maa marka naafiyatun waa diidma weeye, qaama waa ficil maadi, ilaa waa aadaatul istithnaa, istithnaha yaa tii loo isticmaalayay weeye. Mulqaatun ya waa la camal haleeyey weeye, ay laa camala lahaa, camalna uma sugnaanin. Zaydun faacilu qaama weeye, marfuucun oo la rafciyey, biqaama ayaa lagu rafciyey. Wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyey, dammatun waa godniin, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Ogow, hadduu kalaamku naaqis yahay, mustathnaha wuxuu noqonayaa cawaamisha meesha taalo siduu doonayay ayuu noqonayaa. Mithaal, wamaa darabtu ilaa zaydan ayaan idhi, ma garaacin ilaa zaydan, zayd mooyaane. Marka maa waa naafiyatun ow ama xarfu naafiyatun, waa xarafka wax lagu diidaya. Maa waa xaraf oo diidma ah, darabtu ficil wa faacil weeye. Ma ujeedaa? Ilaa ayaa kuu soo hartay, aadaatul istithnaa weeye, mulqaatun oo la camal haleeyey, laa camala lahaa, camalna uma sugnaan. Zaydan mafcuul bihi weeye, Ya kii falka lagu sameeyey, mansuubun ee la nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiyey, fatxatun waa kordhig, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Zaydan. Ogow, darabtu waa ficil iyo faacil. Haa, darab oo ficil maadi ah, tu oo faacilka ah. Marka waa ficil iyo faacil weeye. Marka ficil iyo faacil muxuu rabaa? Wuxuu rabaa mafcuul bihi. Marka ilaa wixii ka dambeeyey oo Zayd ah wuxuu qaatay camalkii ka horreeyey wuxuu doonayey oo ah mafcuul bihigii. Mithaal: wamaa marartu ilaa bizaydin. Wamaa marartu sooma marin, ilaa bizaydin, Zayd mooyaane. Maa waa naafiyatun, waa xarafku wax lagu diidayay. Marartu waa ficil iyo faacil. Haa, ficlun wa faacilun. Ilaa aadaatu listithnaa weeye oo mulqaatun oo la camal haleeyey, laa camala lahaa, camalna uma sugnaanin, meesha iska taala. Bizaydin albaau xarfu jar dheh, waa xarafka wax lagu jarayay ba'da. Zaydin majruurun, waxaa lagu jara bilbaa'i ba'da. Wa calaamatu jarihi, calaamada lagu jaray, kasratun waa hoos dhig, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa. Haa, zaydin. Haye, jaarulmajruurka intuu ku waljaaru kii wax jaray iyo walmajruuru kii la jaray mutacalliqun waxay la xiriiraan bimarara, marara ayay la xiriiraan. Ogow, tacalluqa gadaal ayuu nooga imaanayaa. Fiiro gaar ah, wuxuu qaatay ilaa bizaydin caamilkii ka horreeyey wuxuu rabay. Ee muxuu rabay? Wuxuu rabay jaarulmajruur, waa kaa. Walmustathnaa kii lagu soo reebay, biqayrin, biqayrin lagu soo reebay, wa siwan, siwan lagu soo reebay, wa suwan, suwan lagu soo reebay, wa sawaa'in, sawaa'in lagu soo reebay. Afartaas oo ah biqayrin wa siwan wa suwan wa sawaa'in, wixii lagu soo reebo majruurun waa la jarayaa, laa ghayru, jar waxaan ahayn kuma banaano. Waa kaas. Haddaba ilaa ayaa ugu war badnaa, ilaa ayaa ugu war badnaa. Ogow, ilaa warkeeda inuu noo caddaaday. Haddaan soo koobo, kalaamka hadduu taam yahay haddana muujab yahay, aan diidma soo gelin, ilaa wixii ka dambeeyo waa la nasbinayaa. Mithaal: qaama alqowmu ilaa zaydan. Qaama way istaageen, alqowmu qoomka, ilaa zaydan, Zayd mooyaane. Marka diidmo maa ku jirto? Kuma jirto. Hadalkuna waa taam, mustathnaa minhugana wuu sheegan yahay. Waa midda koowaad, xagga ii dhig. Waa kalaam taam ah oo mustathnaa minhuga uu sheegan yahay, diidmana aan soo gelin, ilaa wixii ka dambeeyo waa la nasbinayaa. Midda labaad, kalaamka hadduu taam yahay laakiin muujab ahayn, macnaha diidmo ayaa soo gashay, ilaa wixii ka dambeeyo laba arrin ayaa u bannaan oo kale ah: kow, inaad ka beddesho mustathnaa minhuga, ilaa wixii ka dambeeyo aad rafciso, ama ilaa wixii ka dambeeyo aad nasbiso. Mithaal: maa qaama alqowmu ilaa zaydan wa ilaa zaydun. Waatuu musanifku yidhi: maa qaama alqowmu, qowmku ma istaagin, ilaa zaydan, Zayd maahine, wa ilaa zaydun, Zayd mooyaane. Marka zaydan waa nasbi kartaa, marna waa godi kartaa. Midda saddexaad, kalaamka hadduu naaqis yahay oo taam ahayn, mustathnihi wuxuu noqonayaa cawaamisha meesha taallo siday rabto ayuu noqonayaa. Ogow, ilaa ma shaqaynayso, hase ahaatee Mustathnaha wuxuu qaadanayaa calaa xasbi alcawaamili, oo ah cawaamisha sida ay rabto. Marka ilaa warkeeda wuu noo dhammaaday. Haddaba afartan waa asmaa, afartaas oo ah ghayru, siwan, suwan, sawaaun. Afartaas waa asmaa. Mustathnaha lagu soo reebo afarta aan soo sheegay ya waa majruurun, waa la jarayaa. Mithaal: qaama alqawmu ghayra zaydin. Mithaalka labaad: qaama alqawmu siwaa zaydin. Waa ujeedaa. Ogow, mustathnihi waa Zayd, waa la jaray. Ee haddii ay ka hormarto afartan oo ah ghayru, siwan, suwan, sawaaun, waa la jarayaa. Saas la soco, waa la jarayaa haddiiba afartaas ka hormarto. Afartaasna waa asmaa. Walmustathnaa yaa kii lagu soo reebay bikhalaa wacadaa waxaashaa, saddexdaas yajuusu waxaa bannaan nasbuhu in la nasbiyo, wa jaruhu in la jaro. Nasbuhu in la nasbiyo bifatxa, fatxa kordhig lagu nasbiyo, wa jaruhu in la jaro bilkasrati lagu jaro weye. Naxwu qowlika qaama alqowmu khalaa zaydan wa zaydin, waa kaas. Wacadaa hadday raacdo, wacadaa camran waa la kordhigay, wa camrin waa la hoos dhigay, waxaasha bakran wa bakrin, waa kaas. Saddexdan mustathnihii lagu soo reebo waxaa ku bannaan in la nasbiyo iyo in la jaro. Hase ahaatee saddexdan mar xuruufuljar ayay noqdaan, marna ficil maadi ayay noqonayaan. Haddaba xuruufuljar haddaad ku wado mustathnaha wixii ka dambeeyo waa la jarayaa. Haddii aad ku wado ficil maadi, mustathnaha wixii ka dambeeyo waa la nasbinayaa, mafcuulu bihi ahaan ayaa loo nasbinayaa. Hadda aan ka dhigno ficil maadi. Mithaal: qaama alqowmu khalaa zaydan wa zaydin, waa kaas. Qaama marka aan ciraabno, qaama waa ficil maadi mabniyun oo ku dhisan cala alfatxati kordhig, laa maxala lahu min alciraabi, ciraabtan booskuma laha. Alqowmu faacilu qaama weeye, kii qumida sameeyey, marfuucun oo la rafciyey, biqaama ayaa lagu rafciyey, waa cawaamisheede. Wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyey, damatun waa godniin, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi gadaashii. Khalaa intuu ka maran yahay weeye, ma ujeedaa? Khalaa marka maxay noqonaysaa? Khalaa waa ficil maadi, ilan ficil maadiyan ku wadnay. Wa faaciluhu faacilkiisana damiirun waa damiir mustatirun oo ku qarsoon fiihi dhexdiisa, taqdiiruhu taqdiirkiisana uu yahay huwa asiga. Zaydan mafcuul bihi weeye, kii falka lagu sameeyey, mansuubun ee la nasbiyey, wa calaamatu nasbihi calaamatu lagu nasbiyey fatxatun waa kordhig daahiratun ee ka muuqato fii aakhirihi gadaashiisa. Khalaa zaydin haddii laga dhigo sidaan ya macnaha waxay noqonaysaa qaama alqowmu ya khalaa zaydin. Ha, saas haddii laga dhigo khalaa waxay noqonaysaa markaas xarfu jar ayay noqonaysaa, xarafka wax lagu jarayay. Zaydinna waxaa leedahay majruuru bikhala ayaa lagu jaray, wa calaamatu jarihi calaamada lagu jaray kasratun waa hoose dhig daahiratun ee ka muuqato fii aakhirihi gadaashiisa zaydin. Ilan tii hore yaa waxaan dhehaynay khalaa zaydan ayaanu dhehaynay, khalaa zaydan, khalaa ficil maadi ayaan soo iri, laakiin midaan khalaa marka xarfu jar lagu wado, khalaa zaydin, khalaa xarfu jarin ayaa la leeyahay, xarafka wax lagu jarayay. Zaydin majruuru bikhalaa, khalaa ayaa lagu hoos dhigay oo lagu jaray, wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi, gadaashiisa ka muuqataa. Halkaas waxaa noogu dhammaaday baabul istithnaa in sha Allahu tacaala.
Casharkan casharkeena xiga ayaan ka ambaqaadi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
أركان الإيمان: الإيمان بالله، والإيمان بالملائكة، والإيمان بالكتب السماوية. أركان الإيمان.